Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan dagaalka waa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray.